Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Waayahay, waxayna tahay waxaad iga sugaysaan wararkii ugu dambeeyey ee shirkii mucaaradka ee maanta ka furmayay magaalada Muqdisho. Horta shirkii wuu noo furmay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maantana waxaa la ishor fadhiyaa oo mucaaradku ku shirayaa hoteelka weyn ee caanka ah ee Jaziira. Shirku wuxuu socon doonaa muddo 3 maalmood ah, war murtiyeedkiisa iyo qodobadiisuna way dambeeyaan. Hase yeeshee hadda waxaan usoo galay caqabadaha shirkani uu la kulmay iyo inta goor ee Xasan Sheekh Maxamuud isku dayey inuu ishortaago inaan ummadda la wadaago. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ahaa raggii Hotel Jaziira ku shiri jiray sanadihii 2020, 21 iyo 22 ayaa markuu maqlay in shirku ka dhacayo Hotel Jaziira wuxuu dadaal dheer u galay inuu hoteelka ku qanciyo shirkaas inuusan qaban. Xasan Sheekh Maxamuud sidaan xogta ku helnay 3 goor ayuu xalay xiriir la sameeyey Hotel Jaziira, isagoo hadba dhinac ka soo gelaya. Hoteelka mas-uuliyiintii lahaa ganacsatada ahaa markuu la hadlay waxay dhaheen, madaxweyne, waa sax, meesha shir baa ka jira, shirkaasuna dee wuxuu uun la mid yahay shirarkii 2020-kii iyo 21-kii iyo 22-kii aad meeshan adiguba ku qaban jirtay. Wuxuu yidhi waa fawdo, waa koox doonaysa muxuu ahaytay dowladnimada inay ka hor timaado, aniga muddaxileedkaygiibaa maaragtay weli wax ka dhiman yihiin, waxaan jeclahay inaadan qayb ka noqona dadka muxuu ahaytay dowladnimada burburinaya. Way ku qosleenoo waxay dhaheen, madaxweyne, dadku inuu shiro oo uu isu yimaado waxaa weeye waa qodob dastuuriya, halkan dadka imaanaya waa mas-uuliyiin, fawda kama dhacayso oo muxuu ahaytay rabshada looga baqi maayo. In dadku isu yimaadaan dee qodobka 20aad ee dastuurka ayaa qaba oo dadku ay fikradahooda ka hadlaan, hadday doonaan ay mudaharaadaan si nabada. Qodobkan waxaa weeye qodob ninka mucaaradka mar walba jecel yahay. Sanadkii 2020-na inta ugu badan Xasan ayaa isticmaalay, 2020, 21 ilaa 22. Waxaa weeye marka waxay dhaheen dastuurka kamaanan hor imaan oo waxaa weeye sharci isu imaatinku. Labo, waxaan nahay ganacsata Soomaaliyeed, dowladdu xaqay nagu leedahay, annaguna xaq baan leenahay. Xaqa dowladdu nagu leedahay waxaa weeye xuquuqda dowladda ee canshuuraha inaan iska bixino, dhammaan canshuur waan iska bixino, waxba nala kuma laha. Annaguna xuquuqda aan leenahay waxaa weeye amnigeena in la sugo, muxuu ahaa si nabadana aan ku ganacsanno. Marka canshuur baan kaa qaadanayaa, hoteelkaaga dadka imaanayana waan kuu yeerinaya, waxaan kule hebelna ha qaabilin, hebel waa qaabili kartaa, hebel lama hadli kartid. Waxay dhaheen suurtagal ma aha, caqliguna ma sheegayo. Calaa kulli xaal Xasan wuxuu isku dayey inuu dhanka kharashka maro oo haddana uu yidhaahdo wixii idinka soo geli lahaa 3 jibaarkeed baa idin siinayaa, ilma adeeryaal jirkan balaayaha lagu qaban. Iyadana way ka diideen, waxay dhaheen Jasiiro waxaa weye laaluush ma qaadato, waana kaa da'weyn tahay madaxweynow oo adiga laftirkaagaanu halkan kugu soo dhaweynay. Waana sax, sanadkii 2012-kii waxaad ogeydeen madaxweynaha markii la doortay waxaa martigeliyey Hotel Jaziira oo halkaas ayuu jiifay isbuucii muxuu ahaytay xil wareejinta uga dhinay. Marka hotelkani waxaa weye hotel caan ah oo 4-tii sano mar ka magac dheeraada ama ka saameyn barta madaxtooyada. Weligeed ayaa la tegi jiray, mucaaradku ku shiri jiray, laakiin ninkii Xasan ahaa waxaa weeye nabar weyn buu ku noqday, aad buuna uga xumaaday in muxuu ahaa kulankaas uusan ishortaagi karin. Kulankii wuu furmay, Hotel Jaziira uu ka socdaa, Xasanna waxba kama bedeli karo. Xaaladda siyaasadeed haddii aynu isbarbardhig ku samayno sanadihii 2020, 21 ilaa 22 sida wax ku bilowdeen iyo maanta sida ay ku socdaan, waxaa weeye jidku waa un jidkii, sababtoo ah mawlaca Macalinuur Maxamed Siyaad ayaa laga soo bilaabay shirarka, Hotel Jaziira lagu soo xijiyey, ugu dambeynna waxay ku dhammaatay badbaado qaran iyo ciidan hubaysan. Hadda waxaa weeye labadii tallaabo hore sidoodii isugu xigsadeen oo Macalinuurna waa la soo maray, muxuu ahay Jaziira maanta waa la fadhiyaa. Qodobkii saddexaad ee badbaado qaran iyo in ciidamo inta la abaabulo godod noqoto cidda baajin karta waa un Xasan, oo haddii hadda Xasan intuu isgarto.
oo muxuu ahaytay waalida ka soo laabto, uu yidhaahdo war niman yahow, waan khaldamay, dastuurkii aan bedelayna waan ka noqonayaa, oo markaas baarlamaanka intuu ku laabto uu yidhahdo dastuurkii hore dib noogu soo celiya, waxaa weeye taas waa laga baaqsan karaa. Laakiin haddii Xasan isku dayo in uu isla jidkaas ku sii socdo, weli uu sii madax adaygo, waxaa weeye bahashu halkeedii tegeysaa, wax isbedelaya ma jiraan. Ugu dambayn badbaado qaran hubaysan iyo Xasanow soo baxbay ku dhammaanaysaa. Marka odaga waxaan leeyahay, annagu awalba waan ogeyn inaadan ka hortegi karin siyaasiyiinta beesha Hawiye magaalada Muqdisho mar hadday soo galaan, inaadan kulamana u diidi karin, waxna ka bedeli karin, waan ogeyn. Laakiin ciyaaladan xune aad shilimaadka siisaa meelaha waxay lahaan shirna ma qaban karaan, isuma imaan karaan, kanma yeeli karaan, kulley waxaad ugu soo sheegtay ah. Laakiin maanta waxaan leeyahay, ninkaad ku soo riibay jirteen sidii riyow raabtaas rooga ilmihii meelaha ka qayli jira, waxaa leeyahay Xasan Xun Cali waa kaas sidii ri halkaas taagan, wax uu ka bedeli karaana ma jiraan. Marka waxaa weeye horta waa inaad runta ku noolaataan. Xasan marka laba tallaabo hore maadaama wax ka qaban waaye, tallaabada saddexaad waxaan leeyahay haba sugi oo halkaas bahasha ha gaarsiin. Dadku inuu isu yimaado waa sharci. Shalay ayaad lahayd muxuu ahayd qodobka 20aad ee dastuurka ayaa noo fasaxaya inaan shirno, mudaharaadno, fikirkeenna si nabada kusoo gudbino. Maantana intii unbaa la samaynaya, wax kale ma jiraan. Haddii marka handadaad iyo ciidamo iyo nacnac iyo waxaas aad hadda kadib bilowdana, iyaduna waxaa weeye dee jidka la yaqaanay unbaa layska maraya, wax kaloo meeshaas imaanaya ma jiraan. Dabcanse ma rajeynayo, sababtoo ah maadaamaadan awood u yeelan stebiska horeba inaad muxuu ahayte wax ka qabato, tanna wax kama qaban kartid. Xasano waxaan leeyahay, hadda ka horna waan ku idhi, doqonu intii rag yeelo way yeeshaa, laakiin gadaal bay ka yeeshaa. Berri marka godad waaweyn la qoto oo ciidamadu muxuu ahaytoy kala jabaan, oo waxaa weeye rag maanta ku raacsan oo kaasoo horjeesto, halkii aad baarlamaanka intaad tagta odhan lahayd dastuurka ku soo noqda, anigu waxaan ku leeyahay maanta oo jasiire la fadhiyo, xildhibaanada intaad isugu yeertid, odayga ansax ahaa waxaad tiraa warnina wixii xumaaye aad beddeshay waxaa weeye ka noqo, dastuur beenaadka ka noqo, kii kalaa lagu soo laabto, dalkuna doorasho waxaa weeye la isku raacsan yahay wuu aaday. Saas inaad tirahdaa kuu fiican. Saas hadaad tiraahdo waxaa laga badbaadayaa isqabqabsi iyo in magaalada Muqdisho xabadu ka dhacdo. Waxaa weeye nimankaas mucaaradka meesha ay degan yihiin waad og tahay, Hotel Jasiir meesha ku yaal waad og tahay. Maanta waxaa weeye haddii halkaas rabshada ka dhacaan, waxa ugu horreeya dhacaya waad garan kartaa, airboortka Muqdisho xirmaya, oo waxaa weeye meel halbowlaa ayay raggaasi degan yihiin. Marka dagaal sina kuma geli kartid, xabad ma ridi kartid, waa beentaa. Dastuurka iyo sharciga Xasanow ilaaliya ku leeyahay. Haddaad dastuurka iyo sharciga ilaalin weyso, dadka adaa u tabardaran, sababtoo ah shalayba waad u tabardaray magaalada Muqdisho 2014kii baan u malayn video aad duubtaa jiroon dadka la wadaagi doono. Waxaad sheegtay hadda ka hor sannadihii burburkoo dhan degmooyinka gobolka Banaadir degmo aadan qax ku degin inaysan jirin. Rag baa is haysta berigaas oo meesha joogo ku hardamay oo hubeysnaa, adiguna miskiin qaxayaad ahayd. Waxa marka adiga sharciyadda ku siiyo ku empower gareeyey waa dastuurka. Waa intaas fahamtaa, dastuurka oo dadku u hoggaansan yahay ayaa ku empower gareeyey, oo ninkaagii fulayga ahaa ee degmo mar u carari jira kaa dhigay nin muxuu ahay hal meel degan oo maanta Villa Soomaaliya dhex fadhiya. Waxaan leeyahay dastuurka haddaad ilaalin weyso, ee dastuurku meesha ka baxo, dadka adigaa u tabardaran, mar kale ayaad naqaxaysaa. Waxaa weeye ragga waxaa la yidhaahdaa runtu way ka nixisaa ee ma disho. Runtaan isu sheegaynaa waa wax duuban. Adigaa sheego yidhi intaasoo degmo ayaan muxuu ahay qaxooti ku tegey anigoo xabad ka cararaya. Marka maanta ninkii saas ahaa adigoo ah xabad ma ridi kartid, been baad sheegaysaa. Dastuurka haddaad ilaalin weysana, dastuurku waxaa weeye lagula ilaalin maayo. Dastuurka inaad ilaaliso dantaada ku jirta. Bal fiiri, marka doorashada la gelayo waxaa sharci ah in dhammaan dadku tartamo marka hore. Waxaa haddana sharcigaho dastuuriya in afar laga soo reebo. Waxaa sharciga haddana dastuuriya afartaas in laba harto marka wareegga laba. Waxaa sharcigaho dastuuriya wareegga saddexaad in laba nin isku soo harto, labadaasuna hal dheeri ku kala baxaan, 50+1 inay ku kala baxaan baa sharci ah. Intaasoo step waxaa weeye waad u hoggaansan tahay, waatan madaxweynaha aad ku noqotay.
Laakiin qodobka 20aad dastuurkeele dadka shacabkaahu waxaa weeye danahooday ka tashan karaan, way isu imaan karaan iyagoon cidna ka fasax qaadan, dhib buu kugu hayaa. Marka waxaa kan haddaadan ilaalin kaana ma ilaashamayo. Haddaad xorriyadda dadka ku xadgudubto, waxaa weeye kaasaa dadkuna ku xadgudbayaan, waxay leeyihin madaxweyne noomaha kumana aqoonsanin. Markaasna qof baad noqonaysaa, kaagii miskiinka ahayd tabarta daraa ayaa duduubadii baa noqonaysaa. Kusoo laabo dastuurkii lagugu doortay. Madaxda meesha isugu timidna waxaan leeyahay, war dadka iyo dalka Soomaaliyeed wax dan u ah baan idinka sugaynaa insha Allahu tacaala. Waxa ugu horreeyaana waxaa weeye in dalka lagu jiheeyo doorasho loo dhan yahay, dastuurkii hantida qaranka.